بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee khayrka jecel dhammaantiin. Axbaabii, waa idin salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Soo dhawaada. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhihi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, shukri lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah. Maanta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaami jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. In badan aan ku salina nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratul Kahfi, ha hilmaamina, ka faa'iideyso oo nuurka labada wiig u dhexeysa waa heshid. Maalin kastoo Jimca akhrisa Suuratul Kahfi. Culimada nuurka labada wiig u dhexeeya oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay waxay ku tilmaameen sugnaasho iyo hanuun bay ku tilmaameen, walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale saacatul ijaabada, ducada lasoo celinayn, ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Aan ka faa'iideysano Ilaha Raxmaanka Raxiimka arrimaheena u sheegano, walaalaha qaaliga ah. Saacadda u dambeysa ayay culimada ku tilmaameen, walaalaha qaaliga ah. Way qarsoonta, Allahu aclam, Ilahay baa garanaya, laakiin culimada qaar waxay yidhaahdeen saacadda u dambeysay, walaalaha qaaliga. Markaa waqti aan gashano, walaalaha qaaliga. Dad badan baana ijaabo ku helay saacadda u dambeysa maalinka Jimcada. Marka bacda alcasarba ducadaada ku bilow, maasha Allah, ka faa'iideysan walaalaha qaaliga. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam dikri cajiib oo aad iyo aad u fadli badan. Hal maroo nabiga ku salido sala Allahu calayhi wasalam, Ilaaha Raxmaanka Raxiimka baa kugu salinaya 10 jeer. Salinta Ilaahay kugu salinayo waa inuu ku naxariisanayo, ku dambi dhaafayo, darajadaada korig yeerayo, dhibaato kaa saaray, ducadaada ku aqbalayo, Ilaahay subxaana watacaala ku hanuuninayo, wax walba oo adduunya aa rabtid aa ku helaysa, walaalaha qaaliga ah. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in badan, in badan, in badan aan salaano, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim." Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa uga owleysan mu'miniinta naftooda. Marka maasha Allah, Ilaahayna wuuna amray: "Ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiy, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay iyo rasuulkii, Ilaahay iyo malaa'igtiisa way ku salliya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kuwii Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya ku salliya, ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala. In badan marka nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku sallino, amarka Ilaahay anagoo qaadanayna, shafeecadii ku helaynaa, maasha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaanta naga radinayo, Ilaahay subxaana watacaala 10 jeer noo naxariisanayo, noo salaamayo, maxaa ka qiimo badan, walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah, ka faa'iidaysano, nolosheena ku dabaqno. Muhiimadda ugu cajiibsan badinta maa, walaalaha, yaqiintii qalbiyan waa inaa yaqiinsata, aad iyo aadna u badisa, walaalaha qaaliga ah weeye. Marka yaqiinta wax weyn weeye, walaalaha qaaliga ah. Fadliga baana yaqiinta ku keenaysaa. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iidaysano, qalbiyan aan u salaana nabiga calayhi salaatu wasalaam. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Waxaan guda gelaynaa qisaskii aan idinkaga soo diyaariyey ku salinta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalo nabiga ku saliyay sala Allahu calayhi wasalam oo khayraad iyo farxado fara badan kala kulmay, walaalaha qaaliga ah. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga ah, waxaa ka sheekeeya wiil. Wiilka wuxuu yidhaahdey maalmo ka hor waxa wuxuu dhahay ayaan arkay, buu dhahay, muuqaalo ka hadlaya fakarada xaddhaafka ah, fakarka macnihii qofku xaddhaaf u fakaro iyo dhibaatada uu leeyahay qofka ku keeni karo murugtaas iyo walbahaarka tirada badan dhibaatada ku keeni karaan. Markaasaan raadiyey, daawadii baan raadiyey, uu dhahaa, social media ku qora. Waxaan la kulma, buu dhahay, muuqaalo sharaxaya habka hab la yaab leh oo kaa caawinaya inaad macnihi ka fogaato fikirka xun iyo waxaan maskaxdaada kusoo noqnoqonaya. Waa cudurro, walaalaha qaaliga ah. Dadka cudurrada maskaxda, culamaa u nafsiga, cudurrada nafsiga ka hadla way sheegaa, walaalaha qaaliga ah. Qofka mu waxba mu focus garayn karo, waxyaalihii waxa dhan ba iskaga walaaqin, walaalaha qaaliga, fikiraa kusoo laalaamanaya qofka. Marka dee qofka maskaxiyan buu xanuunsanaya. Marka wuxuu yidhaahday waxaan raadiyey waxyaalo macnihii fikirkaas xun maskaxda dhaawacaya ka saaraya. Waxaan arkay, buu dhahay, in ku celcelinta saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam natiijo wanaagsan ay walaalo kala kulmeen arrintaas la kulmay. Waan tijaabiyey, buu dhahaa. Runtii wuxuu yidhaahday waan la yaabay, buu dhahaa, maskaxdayda siday ahayd iyo sida u joogsamay fikirkii xumaa hal ilbiriqsiyo. Marka wax yar akhrinayaba uu istaagay, buu dhahay. Waxaan dareemayaa, buu dhahay, deganaasho iyo xasilooni cajiib ah. Wuxuu dhahay subxaana Allah, salaata Ibraahimiya waxay noqotay, buu dhahay, mid ka mid ah qalbidegayga, buu dhahay. Maskaxdayda uu ii nadiifiyey. Waxaan xasuustaa, buu dhahay, waxyaalo badan oo dhacay laakiin aan hilmaamay. Maantay waxaan ku suganahay raaxa. Ujeeda, walaalaha qaaliga ah.
Qalbiyan mararka qaarkood waad la kulmaysaa, waxaa tahay bini aadane, waxyaalo ku dhaawaca baa la kulmaysaa. Marka dhaawaca qofna wuu adkaysan karaa oo qofna xoog bay u dhaawacayaan, walaalaha qaaliga ah. Marka qofka ay dhaawacaan waxay way kusoo laalaabanayaan, walaalaha qaaliga. Marka waxaa la sameeyaa waxyaalo takriir ah baa la sameeyaa markii, maxaa sheegay, barmaja caqliga laga hadlayo, caqliga gudaha ah. Ila waxaan caqliga waxa kuu sheegay maskaxdaada iyo caqliga wuxuu kugu soo celceliya dhibaatada kugu dhacday. Marka wuxuu dhahay wiilkan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa ku celceliyey, ku celceliyey, Ilaahay subxaana watacaala wuu iga caafiyey. Ma jeedaa, walaalaha qaaliga? Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiraahday dhibaato ayaa haysatay bay tiraahday, dhibaatadaasoo aad iyo aad, waxay tiraahday, caqligeygii iyo feejignaantaydii, maxaa sheeg, ula tagtay, xoog baa u murugoonaya bay tiraahday. Kadib waxaan arkay bay tiraahday salaati Ibraahimiya iyadoo laga sheekeynayo. Kadibna waxaan bilaabay inay qisadayda aan inaan ku bedelo salaati Ibraahimiya, noloshayda inaan ku bedelo bay tiraahday. Kadib waxaan samayn jiray oo joogteeyey arrinkaa sameeyey waxay ahayd aniga, waxay tidhaahday, dhibaatada qalbiyan ii gaadhay ee dhaawacday iyo murugtii haysatay, oohintii, feejignaantii baa dhuntay bay tiraahday. Hal meel, hal focus meel ma saari karo oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan meel fadhiisto kuma celcelin karin bay tiri. Waxaa sameynaya marka inaan intaan qol soo xirto, qalbigayga wixii ka saaro, maxay sheeg, macnihi anigii isxakameeyo, aan ku celceliyo, inta ay dhaha qabsado, xoog aan ugu celceliyo. Ilaahay subxaana watacaala wuu feejignaantaydii buu iigu soo celiyey. Ilaahay subxaana watacaala waxyaalo badan, bishaarooyin badan baa dhacay. Wallahi Ilaahay baa ku dhaaranayaaye, arrinkaygu arrin wuxuu ahaa aad u culus buu ahaa, laakiin subxaan Allah, ugu yaraan 20 maalmood markaasaa sameynay oo joogteeyey ayaa si lama filaan ah oo la yaab leh ayaa arrinkayga u dhacay. Farxad darteed ayaan la ooyey, weligeyna ma iloobi doono sida aan u ooyey maalinkaas. Ku dadaala saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam adigoo yaqiin buuxda leh. Aniga xaaladayda siday ahayd Ilaahay baa garanaya subxaana watacaala. Aniga feejignaanta iga dhuntay, waxay tidhahday gabadha, qol baa isku soo xiraa. Kadibna way jirtaa, walaalaha qaaliga, dad marka xoog u murugaysan ee dhibaato ku dhacdo inay ducooyinkii xataa ducaysan karan, walaalaha qaaliga ah. Dad walaalo badan baa ila soo wadaaga anigaba. Marka qofku intuu neefsado oo qolka soo xirto, haddii guriga dad badan joogaan, maxay sheegay, qalbigiisa soo xaadiriyo, ku celceliya, walaalaha qaaliga ah. Haddii aadan lahayn waxyaalaha maaragtay, aadan qalbigaagii soo xaadirin karin, feejignaanta kaa dhinto, runtii dee wixii dhan qalbiyan ba u fiican, qalbiga qof maqan camalaa tahay, dee qofka dhibaato qalbiyan uu qalbi jabay. Marka Ilaahay subxaana watacaala walaalaha caafiya. Gabadhaana waxay tidhaahday, maasha Allah, waxa uga baxay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana qof baa ka sheekeeyay. Qofka wuxuu yidhi: "Alxamdulilah, fadliga Ilaahay baa iskale, ducadaydii waa la ii aqbalay, waxaan doonayay waa ii rumoobeen. Ilaahay subxaana watacaala baa sharaftaa iskale. Ilaahay baan isku dulleeyey, isku hoosaysiiyey markaan ducaysanayay. Alxamdulilah, dhammaan murugtii Ilaahay subxaana watacaala wuu ii bedelay, waxaan rabay Ilaahay wuu ii siiyey, wax walba waxay ku yimaadeen samar aa sabrayey, 3 sano aa sabrayey. Sanadkii saddexaad ayaan si gaar ahaan ugu dadaalayay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya. Maalin kasta 1000 ayaan akhrinayay oo ku celcelinayay anigoo Ilaahay baryaya. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii aqbalay arrinkii, Ilaahay wuu ii aqbalay ducadeydii. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale." Walaalahana waxaa kula dardaarmayaa inay dadaalaan, sabraanna bay tiraahday gabadhan. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana qofkaa ka sheekeeyay. Qofka wuxuu yidhi saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam dikrul xawqala, arrin dhacday runtii shalay, fadliga Ilaahay subxaana watacaala kadib sabab waxaa u ah saliga Nabiga iyo xawqalada. Waxaa jirta dhibaato maskaxdayda ku mashquulsanayn muddo hal toddobaad ah, aadna ayay u daalisay maskaxdeyda naf ahaantayda. Toddobaadkaas oo dhan waxaan ku daalay inaan akhrinayay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xawqalada iyo istikfaarta. 2 maalmood, 2 maalmood ba akhrinayay, laakiin toddobaad bay arrinka ay haystay. 2 maalmood markii aan go'aansaday inaan si gaar ah u akhriyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam boqolaal jeer, Ilaahay subxaana watacaala wuu i aqbalay. Aadaankii maqribka, anigoo niyadaydu tahay raalli ahaanshaha Ilaahay iyo Rabbigayga, ayaa Ilaahay subxaana watacaala arrinkii iga furay. Wallaahi shalay saacaddu markay ahayd 5:50 galabnimo, Ayaa arrinkaygii dhan u dhammaaday, Ilaahay subxaana watacaala ii xaliyey. Waxaan lahaa yaqiin buuxdaa, arrinta gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Waxaa Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa ayaan ku weydiisanay Ilaah ii fududeeyo subxaanahu watacaala. Weli waxaan hayaa laba duco oo kale, waxaana dareemayaa dhowaan in Ilaahay subxaanahu watacaala ii aqbali doono. Ilaahay aan weydiistay ayuu dhaha qofka, maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, qof baa ka sheekay. Qofka wuxuu yidhaahday: waxaan ku dhaaranaya Ilaahay subxaanahu watacaala, Ilaahay subxaanahu watacaala xaq lagu caabude, waxaa Ilaahay arrinkaygii ayuu ii aqbalay ducadii saacatul ijaabada maalinka Jimcada oo xoog ah u badiyey saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ducaystay. Wax la yaable ayaa dhacay. Mid ka mid ah maalmaha Jimcada ayaan ducaystay duco gaar ahaan ii ahayd aniga, mana aysan gaarin fiidkii, Ilaahay ducadeydii wuu ii aqbalay. Sidaa darteed qof kasta waxaan kula dardaarmayaa, maalinkaaga ku camir saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kadibna ducayso, Ilaahay khayr buu kula kulminayaa. Qisadan, walaalaha qaaliga, iyadana qof baa ka sheekeeyey. Qofkan wuxuu yidhaahday: qisadaydu waxay ku saabsan tahay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taaju dikr. Waxaan ku celcelinaya saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo adkaarta taaju dikr maalinkii Jimcaha ahaa. Waxaana Ilaahay ka baryay in jimcadan jimcada xigta Ilaahay subxaana watacaala shaqo uu isiiyo. Wallaahi maanta oo Khamiis ah ayaan heshiis shaqo saxiixay. Waxa ugu muhiimsanaa waa raalli ahaanshihii Ilaahay iyo kalsoonidii buuxda Ilaahay ku qabay iyo dikrigii aan badiyey, ayuu dhaha qofka, maasha Allah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana qofbaa ka sheekeeyey. Qofkan wuxuu yidhi: qisadaydu waxay ku saabsan tahay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa iga baxday dhibaato socotay 7 bilood baan ka baxay. Waxaan qaatay go'aan inaana, go'aan wanaagsan buu ahaa go'aankaasi. Go'aankayga wuxuu ahaa inaana dhibaatadaasi aana horboodine, aan Ilaahay xaggiisa u cararo, Ilaahay xalinteeda weydiiyo. Markaan ku daalay kadib waxaan bilaabay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam muddo 10 maalmood oon xoog u badiyey saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, anigoo mar kastana aan firaaqahayana ducaysanayay oo markaan dhammeeyo ducaysanayay. Ilaahay subxaana watacaala wuu i aqbalay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadaana qofbaa ka sheekeeyey. Qofka waxay ku saabsan tahay qisadaydu saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan qof ku lahaa dayn ayaa qof igu lahaa. Qofka wuxuu igula heshiiyey waqti go-an. Waqtigii ayaa dhammaaday, lacag bixintiina qofkii daynta igu lahaa wuxuu igu yidhaahday: 10 maalmood gudahood baan kaa rabaa lacagtayda. Wuu isoo wacay qofkii daynta igu lahaa, 10kii maalmood lacagta iguma diyaarin, wuxuuna igu yidhaahday: berri lacagtayda isii. Habeenkaas waxaan galay walbahaar, murug, anigoo weydiiyey dad badan, wax kasta waan sameeyey, waan waayay. Habeenkaas waxaan go'aansaday inaan ku mashquulo saliga Nabiga calayhi salaatu wassalaam, anigoo maxaa Ilaahay subxaanahu watacaala baryaya. Shirkad ayaan ka shaqayn jiray, shirkad ayaan lacag ku lahaa oo igu harharsanayd, laakiin imaysa siinin, kamana fakarayn shirkadaasaa lacag ku siinaysaa. Waxaa yidhaahday waxaa ku dadaalay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dad adeyn weydiistay, wax kasta, qaraabadii waa ka waayey. Kadib saa saliga Nabiga ugu celcelinaya, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ii soo diray xaqaygii aan ku lahaa shirkadii baan helay, alxamdulilah. Lacagtii si lama filaan ah ayaa deyntii isaga bixiyey shirkadii marka iisoo didhay. Walaalaha waxaan kula talin lahaa saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ha ka tegin. Wallaahi habeenkaa murugta i haysay, dhibaatada i haysatay, sidii aan u daalay maalmaha sidaa u raadinayay, Ilaaha raxmaanka raxiimka ayaa mahadda iskale. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sayidul istikfaar ayuu Ilaahay subxaana watacaala arrinkayga ku bedelay, buu lahaa wiilkan, maasha Allah. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga. Qisadana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabar waxay tiri: aniga waxaan ahay, bay tiri, gabar u dhalatay waddanka Ciraaq. Waxaan rabaa, bay tiri, inaan la wadaago qisadayda ku saabsan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan qalin jabiyey, bay tiraahday, muddo hore, laakiin muddo 2 sanaa ka hor, laakiin shaqo maanan helin, bay tiri, shaqa la'aan baa igu dhacday, bay tiri. Muddadaas waxaan ku dadaalayay, markii aan shaqadii waayey kadib, waxaan ku dadaalayay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, salaatu Ibraahimiya 1000 maalin kaste, anigoo u ducaysanaya markaan dhammeeyo, Ilaahay inuu iigu fududeeyo oo ii keeno risiq xalaal ah. Muddo hal bil ah markaa waday, si lama filaan ah ayaa la iisoo wacay shaqo heer sare ah. Waxaanan ka shaqeeyaa hadda oo ku shaqeeyaa waxbarashadaydii, macni wixii aan soo bartay, aqoontaydii, shahaadadaydii baa ku shaqeeyaaba dhahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu ii aqbalay.
Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Waxaynu kula dardaarmayaa qisadaydan, waa ujeedaan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, barako weyn noloshayda waxyaalo badan baa iska bedelay. Waxaan jeclahay inaan idla wadaago qisooyin badan oo sidoo kale ku saabsan noloshayda. Qisada ugu muhiimsanayd baan la wadaagay, qisas badan ayaan ku helay bay tiraaday. Marka ka faa'iidayso, ku dadaala saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadana, walaalaha qaaliga ah, qof baa ka sheekay. Qof baa wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhaaranaya Ilaahay subxaana watacaala, si yaqiin ah oo mucjis ah ayaa Ilaahay subxaana watacaala igu aqbalay saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan go'aansaday inaan ila wadaago sheekadeeda ku saabsan maalin anigoo u baahan inaan akhriyo qisooyinka rajo gelinaya ayaan wuxuu dhahay qofku, waxaan dhegaysan jiray YouTubeyada, waxaan akhrin jiray qoraalada qisaska salaata Ibraahime iyo qiyaamu leylka. Waxaan indhahayga ku arkay maanta markaa waayadaas dadka qisaskoodii baan dhegaysanaya, mucjiso ah, maasha Allah. Wallahi maanta waxaan indhahayga ku arkay si dhab ah. Dhibaatadii aad bay u adkayd, rajana ma aanan lahayn. Waxaan ku jiray, maxaan sheegay, waxaa jirtay wiilkaas oo isla soconay muddo dheer. Anigoo jeclaa wiilka, asagana wuu i jeclaa. Kadib waxaa dhexdayada labadayadii qoysba waxay dhaheen guurkayagii ma suurtageli karo. Anigana waan iska sabray, waa ducaysan jiray. 2 sano waxaa dhacday inaan labadayadii si kaste wiilka reerkayga ugu soo laabtaa, reerkayga way ii diideen. Kadib waxaan sameynay labadayadii mamaana quusan. Waxaa dhacday, bay tiraahday, inaan qof kasta markaa uga sheekeeya qisadayda. Aniga wiilkii waan kala fogaanay oo macnihii magaalooyin kala duwan baa joognay, laakiin waa iska warqabnay. Marka qofku u sheego, qofku wuxuu dhihi jiray: "Iska ilow arrinkaasi, reerkiina waa reer saas ah, ma dhici karto wiilkaas inaad heshaan." Laakiin qalbigayga yaqiinta iyo aan ku qabay Ilaahay subxaanahu watacaala aad bay u badnayd. Anigana ma aana quusan, Ilahay raxmadiisa kamaana quusan. Waxaan si joogto ah ugu celcelin jiray saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilliga qiyaamu leylka intaan soo kaco. Kadib 2 sano kadib waxaa dhacday arrin mucjisa oo la yaab la ayaa dhacday, bay tiri. Waxaan arkay anagoo dib isugu soo laabanay muddo badan anagoo kala maqnayn. Bishii xigtay waan ismehersanay oo reerkaygii way aqbaleen. Haddana arooskaygii baa la sugayaa, 2 bilood baan ku diyaarinayna arooska. Sidaasaan rajayna. Wallaahi rajadu waxay ahayd, Ilaahay subxaanahu watacaala baa garanayaa, mid aan suurtagal ahayn bay ahayd. Waxaan jeclaa inaan dadka channelada dhagaysta ee ku xiran channelka qisadayda macnihii ay qaataan yaqiin dhab ah. Wallaahi yaqiintii aniga aan qabay, sidii dadka markay dhahaan wiilkan ma is heli kartaan, waalidkaa way diideen, waa ree hebel, waa dareemaysaan, ma is heli kartaan ay ugu dhaheen, waalidkay waxay ku diideen meesha yaalaan. Wallahi Ilaahay subxaana watacaala baa ogaa. Xasha yaqiinteyda xoog ba u sarreysay. Mar walba waa dadaalayay, Ilaahay baan baryay, xilliga qiyaamu leylka baa ducaysanay. Mujeedaan walaalaha qaaligaa, xilliga qiyaamu leylka Ilaahay u tag, arrimahaaga dhan Ilaahay u sheego subxaanahu watacaala. Saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qiyaamu leylka la akhriyana runtii cajaa'ib baa lagala kulmaa, walaalaha qaaliga ah. Qiyaamu leylka xilli fiican soo kac, salaada markaa dhammaysato, maxaa istikfaarta la imo xoogaa, kadibna saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam xoog u baday, walaalaha qaaliga ah. Runtii cajaa'ib baa kala kulmaysa. Anigan baa maasha Allah tabaaraka raxmaanka arkay qisadaana, walaalaha qaaliga. Qof baa ka sheekay. Qofkan wuxuu yidhaahday: "Muddo 4 sano ayaan waxaan doonaya wax gaar aniga ii ah noloshayda. Waxaasi 4taas sano waa ku dadaalay, xoog iyo xeeladba waa geliyay, laakiin markii si joogta ah aan ugu saliyay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalin kaste aan ku saliyay Nabiga calayhi aan ku adkaystay, Ilaahay subxaana watacaala maanta wuu ii xaqiijiyey arrinkii." Sababta bilowgii iyo ku adkaysashadiina waxay ahayd dee markaan quustay oo meel walba galay oo wax walba tegay oo imtixaankii igu batay baa waxaa dhacday ina Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa u cararay oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu aan badiyey. Ilaahay wuu imtixaamay oo maalmihii u horreeyey iimaankayga iyo yaqiintayda wixii ah heshid baan lahaa, laakiin markaa ay uu niyadayda ka baxay oon jeclaystay maxaashe dikriga oo xuska Ilaahay iyo saliga Nabiga badi, iimaan ahaan iyo yaqiin ahaan iyo wanaag iyo khayr iyo sabar aan gashtay, Ilaahay subxaana imtixaankii uu iga dulqaaday, wuu dhammaaday. Ilaahayna abaalmarintii buu isiiyey.
Ujeeda walaalaha qaaliga, walaalo badan baa fikradahooda waxaa ku jira arrinkan ah heshid badi saliga nabiga, kadibna hadhow dee haddaa rabtid gadaal aa u noqonaysa og tahay Ilaahay subxaana watacaala wuu ku imtixaamaya, walaalaha qaaliga ah. Marka mar walba waxaa lagu dadaalaa adduunyadaadii aakhiradaadi. Adduunyadana haddaa dee hamigaagu adduunyo keliya uu yahayna runtii ma fiicno, walaalaha qaaliga ah. Marka dadaalkaaga labada dhinacba ha ahaado. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, qof baa ka shekeeyay. Qofka wuxuu yidhi: muddo ka hor waxaan rabay wax gaar iyo arrin aniga gaar ii ah, arrinkaasoo aan jeclaa inaan macnihii helo. Kadib ayaan maqlay saliga nebiga fadligiisa. Wallahi saacado gudahood ayaa Ilaahay ii xaqiijiyay. Markaa xoog u badiyey saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, aniga oo rumaysan waxaan inay dhici karaan Ilaahay awoodihiisa. Qalbigayga uu ka buuxsamay jacaylka, aan ooyayay rabbigayga aan jeclaa, Ilaahay subxaana watacala inuu iga farxiyo aan jeclaa, aan dhahaya: Ilaahayo, wax walba waa awoodaa. Maalmo kadib mar kale ayaan waxaa dhacday arrin kale, kadibna waan ku celceliyay saliga nabiga. Ilaahay subxaana watacaala ducadayda wuu ii aqbalay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku dhahayay markaan la hadlayo Ilaahay subxaana, Ilaahayo, adiga dartaa ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu salinaya, adaana amray. Ilaahayo, ii aqbala ducadayda. Ilaahayo, xusuusahayga ii wanaaji, arrimahayga ii xifdi. Wallaahi maalmo yar gudahooda waxaan arkayay wax kasta oo suurtagelaya, si la yaab leh, si lama filaana, si bini'aadanka caqligooda aanu kusoo dhici karin, si waxyaalo isha qaban karin, wixii waxyaalo macnihii bini'aadanka arki karin oo cajiib ah baa arkayay. Maasha Allah, Ilaahay suu iigu fududeeyey cajaa'ibta ummadaha Ilaahay ii adeejiyey, dadka aanan weligay ka filaynin macnihii wanaaga oo Ilaahay subxaana watacaala iigu soo dhiibay. Maasha Allah tabaarak. Mujeeda walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaanahu watacaala waa wanaagsan. Walaalaha qaaliga, haddii adiga wax wanaagsan aan la imaato, Ilaahay subxaana watacaala waa Dayib, yaqbalu ilaa Dayib. Ilaahay subxaana watacaala yaqbalu ilaa Dayib. Ilaahay waa wanaagsan, wax wanaagsan buu aqbalaa. Haddaad yaqiin, tadaruc, isbihinbihin, oohin, Ilaahay isku bihinbis, hoos iskugu dhigtid, Ilaahay isku dulaysid, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku aqbala. Walaalaha qaaliga, waa arrimaha ugu muhiimsan ee ijaabada lagu helo waa intaas, walaalaha qaaliga. Qofka qaa'ib, qalbu qaa'ib, maxaa sheegay, lama aqbalo ayuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka maasha Allah, qalbiyadaas oo xaadir, Ilaahay isku dulle, isku bihinbihi. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ma fahantay, walaalaha qaaliga? Markaan ka faa'iidaysano saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam maanta oo jimcaana xoog ah u badina, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga. Wixii aan khalday nafteeda shaydaan bay ka ahaadeen. Ilaahay subxaana watacaala ha ii dambi dhaafo. Wixii aan khaladayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.